Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Boorama waxa ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayay fidinta iyo tayada waxbarashada gobolka Awdal. Kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey guddoonka wasaaradda waxbarashada, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ee gobolka Awdal.
Waxbarashada horta waxay u baahan tahay waa dabagal iyo toosin iyo tilmaamid. Ka gobol ahaan marka weliba imika degmada Boorama waxaa weeyaan reportkan aan ku siinayo waaxda ugu badan ee subax walba shaqeysa ee baska halkaa yaallo wasaaradda waxbarashadu, gaar ahaan gobolka, shaqaalahaygu ay iibsadeen, wuxuu ka shaqeeyaa subax walba iskuul walba la dabagalo. Waxaa kaloo horumarka horta haddaan ku horeyno dugsiga Aadan Isaaq oo kale wuxuu samaysta waxa lab science. Wasaaradda contributionkeygu way bixisay, laakiin waxa wax ka bedilaya tayada aynu markaa aynu raadinayno. Waxaa kaloo noo soo baxday inaynu u samayno kedis ama tartan aqooneed. Tartan aqooneedka markaanu samayn waxaan horta qiimeynay maxay ka siman yihiin oo lagu qiimeyn karaa, maxaa ay ku tartami karaan. Fidinta haddaad nidhaahno sanadka waxaa dugsiyada ka qayb galay dugsi aanu tegnay Baki oo Guuleed Walow laydhaa ayaa sana dugsiyeedka nagu cusbaa. Kolley wasiir ku-xigeenkaas soo arkay, aadna ay u dhisteen oo communitygu ay dhisteen. Dugsiga Carra Cadoo sana dugsiyeedkan isna kusoo biiray, Carra Qooloo baynu dhismahey ka qayb qaadanay. Dugsi laydhaa Bisinlo communitygu ay dhisteen. Intaas waxay ka qayb qaadanayaan hulka oo isna dhismihiisu uu socdo.
Taasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan, agaasimo waaxiidyada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana dhammaantoodba ay ka hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa.
Si loo dardargeliyo horumarinta waxbarashada degmada Boorama. Marka waxa weeye guddigu markii horreysayba waxay gudagaleen in ay sameeyaan guddigu isqaybiyaan oo ay la dhiso, maadaama oo ay jirto saddex qodob ay guddigu ay ka duulayaan waxqabadkooda: waa fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga.
Macalinka iyo maamulka iyo guddida imiga waxbarashada la sameeyey waa inay dadaal aada u badan geliyaan inay tayada waxbarashadu kor u soo kacdo.
Guddida waxaan ka codsanaa horta in tallaabooyinka wacyigelinta iyo dee degmada iyo gobolkana ay la kaashadaanoo ay qodobada ku darsadaan. Kolley maxaan ku dhahay arrintaasi samaqabka ardayda ka hadlaysa.
Iyo inaan carruurta base-ka hoose ka soo dhisno oo runtii wakhtiga imtixaanaadka ardaydeenu waxay ka eegaan oo iska eegaan oo keliya eight-ka iyo form four-ka. Inaynu ku dhiirigelino macallimiintana inay imtixaanaadka ardayda bilihii soo nooleeyaan, ilan tayo waxbarashadu meesha ka rabnaaye, oo ardayga la dagaalanka qishku ka soo bilaabmaba xagga hoose.
Runtii waxaad aragtay siduu xadeerba inoo sheegayey, degelaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday degelo badan ama degsiimooyin badan oon lahayn iskuullaba lahayn. Waa waxyaalaha inaga maqnaaba ahayd.
Degmada ee wakhtigaa horena u geliyey horumarinta waxbarashada aynu arkayno, iyagoo dee dhowr bilood jiray, haddana halkay marayaan aynu arkayno. Somaliland inteeda kalena degmooyinkan ay kaga dayan doonaan. Boorama iyo Gabiley iyadana runtii de kuwa kaleba waa laga yaabaa inaanu ku aragno iyaguna waxyaabo kale sameeyeen, laakiin dee curintaa sameeyey. Ujeeddadii guddiga aynu sameynana ka mid ahayd inay degmooyinku ay tartamaan oo marba tardheeraysa aynu inteena kalena ku dayanno, waayo curintu dee dadkay ku dhex jirtaa.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.